أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما حسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب الوضوء. هذا midkaani baabulwuduu'i, weesaqaadka baabkiisii weeye. Haddii wowga la godo, wuduu la yidhaahdo, waa ismun lilficli, weesaqaadkii laftiisii weeye, isagaana meesha laga rabaa, sidaa darteed waa la godayaa. Haddii la kordhigo, waduu'i la yidhaahdana, waa biyihii lagu weesaysanayey. Ahay, ismu masder uu noqonayaaho, masderkiisiyaa wuxuu noqonayaa tawadu dhe, tawada'a tawadu'an iyo tawada'a waduu'an ama wuduu'an, saasuu macnuhu noqonayaa dheh. Mar haddii uusan ficilkii xuruuftiisii lahayn oo xuruuftii ka soo kala tegey, ismu masder weeye, tawadu uu noqonayaa masderkiisa saxdaahi dheh. Furuuduhu, weesaqaadka faradiyaashiisu, sittatun, lix weeye. Weli waxaan ku jirnaa kitaabu dahaara. Weesaqaadkiiyuu bilaabay sheikhu. Faradiyaashiisa aan laga maarmin, haddii la waayana aan weysadii asaxaynin, sittatun, lix weeye. Anniyatu, niyadii weeye. Ilaa weysadu waa cibaado, waa cibaada ficliya oo baraxla, waxay u baahan tahay marka niyo, niyo ayay u baahan tahay. Maxaa yeelay acmaashu niyo inay u baahan tahay xadiidka nabiga ku soo aroortay sala allahu alayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Anniyatu, niyadii weeye, niyadaasoo cinda ghaslil wejhi, wejiga la dhaqidiisa agteeda. Markaad wejiga dhaqaysid inaad niyeysatid waa faradka koobaad. Wa ghaslulwajhi, faradka labaadna wejiga la dhaqidiisa weeye. Wa ghaslulyadayni, faradka saddexaadna labada gacmood la dhaqitaankooda weeye. Ilal mirfaqayni, labada xusul inta laga gaarayo ayaa la dhaqayaahoo in la dhaqaahay ay waajib tahay. Waayahay, ilal mirfaqayni marka la leeyahay labada xusul in laga soo laabanayo ma ahan. Tacbiirkaas waxaa ka wanaagsan ilal mirfaqayni meesha ah macal mirfaqayni, labada xusul micigooda. Waxa la dhaqayo xusullada laftoodu waa ka mid, si aadan waajibkii uga soo kala laabanin. Wa masxul qaliili, kii yar, mid yar la masixitaankiisa weeye, kaasoo min ara'si, madaxa ka mid ah, waxuun madaxa ka mid ah oo ama tintii ah ama basharadii ah, jirkii laftiisii, labadoodaas midkooduun in la masaxo madaxa ka mida. Masxu shayin min ara'si, meesha kitaabaha yararkaa oo kale dhihi jireen wey, masxu shayin min ara'si, qayb uun ka mida madaxa inaad masaxdid. Hal tinaha tin barkeedaa ugu yaraa la yidhaha, tin barkeed. Wa qaslu rijlayni, labada lugood la dhaqitaankooda weeye, ilal kacbayni, macal kacbayni, labada anqow micigoodana la dhaqo. Dhaqitaanka waa inuu anqowga gaarsiisan yahay. Watartiibu, midka lixaadna tartiib weeye, calaa maa wej korkiisna lagu kala tartiibiyo, wejkaasoo dakarnaa aan soo xusnaa, qaabkaas aan u soo sheegnay in loo kala tartiibiyo. Sunnooyinkiisii uu gelayaa. Waajibku wuxuu leeyahay mar kasta sunno kabta oo xoojisa. Wa sunanuhu, sunanulwuduu'i, weesaqaadka sunnooyinkiisu, maa shay weeye, shaygaasoo caddaa gudbay, huwa shaygu daalika kaasoo gudbay, yacni wixii ka soo haray lixdaas oo weesada ku tacalluqa ayaa sunnaa. Lixdaasu laakiin waa faradoo haddii laga tago weysadii ma ansaxayso. Macnuhu sidaas weeye. Wa sunanuhu, weysada sunnayaasheedu, maa shay weeye, shaygaasoo caddaa gudbay, huwa shaygu daalika kaas la soo xusay. Fayanwii, wuxuu niyeysanayaa almutawadi'u, qofka weysaysanayaahi, rafca alxadathi, rafca xukmi lxadathi, calaa xadfi mudaafa la yidhaahdaa. Xadadka laftiisu ma kor noqdo, laakiin xukumkiisaa kor noqda. Rafca alxadathi, rafca xukmi lxadathi, xadadka xukumkiisa, xukumkaas la koryeelidiisa ayuu niyeysanayaa, inuu iska koryeelayo xadadkii ku qumay xukumkiisa. Oo wamase wuxuu niyeysanayaa addahaarata, waa kor dhigan tahay, rafcaday ku cadfan tahay, rafcu dahaara maahan, rafcu lxadath iyo addahaara, macnuhu waa sidaas.
Dahaaradii la koryeelideeda macnuhu noqonaya haddii alxadathadii lagu cadfo oo rafca dahaaratii uu kaa noqonayaa, sidaa darteed waa la kordhigayaa, waa kordhigan tahay. Marka waxaad leedahay yanwi wuxuu niyeysanayaa almutawadi'u kan weysaysanayaa rafca alxadathi, xadadka rafca xukmi alxadathi, xadadka xukumkiisa la koryeelidiisa, oo in xadadkii weynaa ka kor noqdo. Nawaytu rafca alxadathi alakbar uu yidhi masala, ama rafca alxadathi alasqar, ama rafca alxadathi keliyahu yidhi. Aw idahaarata, aw yanwi lmutawadi'u addahaarata, u dahaaro qaadasho ayuu niyeysanayaa lisalaati, salaada uu dahaaro qaato, labada midkood. Ow amase wuxuu niyeysanayaa addahaarata, u dahaaro qaadasho liamrin, amar uu dahaaro qaato, amarkaasoo laa yustabaaxu aan la banaysanaynin ilaa bidahaarati, dahaaro in lagu banaysto maahane. Amar aan waxaan dahaaro ahayn lagu banaysanaynin oo kale ayuu niyeysanayaa, sida dawaafka oo kale. Isagaa tilmaamaya wadaalika amarka dahaaro la'aan aan la banaynayni kamasil musxafi, jaamicii taabashadiisa weeye, musxafka kariimka. Kamasil musxafi, jaamicii taabashadiisii weeye, aw gayrihi, ama jaamica taabashadiisa kayrkii oo asna dahaaro u baahan. Maxaa ka mid a? Khudbatuljumuca, jumcada khudbadeeda. Waad ogtihiin khadiibka haddii uusan weyse qabinin jumcadaasi oo dahaaro qabin, jumcadaasi waxay noqonaysaa jumco kala dhimanay noqonaysaa. Marka niyadaas uu u niyeysanayaa khudbadii jumcada uu niyeysanayaa haddii uu markaas jumco joogo. Ow gayrihida taasaa soo gelaysa. Ila almustaxaadata, islaantii la dhiig furay maahane, haweeneyda la dhiig furay oo dhiiggu iska socdo. Mustaxaadada waa aan tegi doonaa, baabul xaydiyaan ku tegi doonaahe. Laba midkooday noqotaa. Kow, in dhiig ka yimid, dhiiggaasina uusan dhammayn qadarkii ugu yaraa caadada oo habeen iyo maalin ahay, waa damulfasaad, istixaado waa la yidhaahdaa. Iyo inuu dhaafo akharulxayd, caadada intii ugu badneed oo 15 ah inuu dhaafo, labadaasuu ku noqdaa damulfasaad. Marka haweeney damulfasaad ku dhacay weeye almustaxaada. Iyo waman qof, qofkaasoo bihi asaga uu ku sugan yahay salaasul bawli, kaadida socoshadeedii, oo kaadidiisa iska socota, kaadidiiusan cesho karin. Iyo wa mutayamiman, mid booraysanaya oo tayamum samaynaya. Saddexdoodaasi rafculxadath ma niyeysanayaan. Fa yanwi wuxuu niyeysanayaa dhe marka kullun minhum, saddexdaas la soo sheegay mid kastoo ka mid ah, waa mustaxaadadii, waa salatulbowlkii, waa qofkii booraysanayey, intaas midkood. Yanwi kullu waaxidin minhum, mid kastoo ka midihii wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaaddii faradka aheyd bannaysashadeeda, in salaada u bannaanaato keliya uu niyeysanayaa. Lianna hada huwa aladii abaaxahu lahu shaaricu, shaarica jideeyuhu waxa uu baneeyey waa intaas, istibaaxadaas inuu niyeysto. Maxaa yeele hadduu niyeysto rafculxadath, haweeney mustaxaado ah oo dhiig ka socdo miyaa xadadka kor noqonaya? Ma mid kaadidu ka socotaa xadadka kor noqonaya? Ma booraysiya xadad kor yeela? Ma kor yeelo, istibaaxa u keenaa, bannayn. Marka wuxuu niyeysanayaan kuwaani istibaaxata fardi salaa. Dibuu ugu laabtay niyadii maadaama uu rabo inuu sheego meesha wax laga niyeysto. Markaasuu yidhi wa sharduhu shardu maa dukira, waxaas la soo xusay shardigiisa oo niyooyinka anniyatu niyo wey, bilqalbi, qalbigana laga niyeysto. Maqsuudku wuxuu u socdaa maxalu niya inay qalbiga tahay ee niyada hore uu soo sheegay. Wa an takhtarina, qaabka maaragtay loo niyeysa, waktiga la niyeysanaya uu sii tilmaamayaa. Niyadu maxalay leedahay? Waxay leedahay haddana qasad, waxay leedahay haddana waqti. Awqaaduna waa kala duwanta, waa aragteen ramadaanka hameenkiiyaa la sii niyeystaa, berri soonkaad soomi laheed. Laakiin weysadu sidaas maahan. Waatana wa an takhtarina, waana inay la xiriirsataa. Wa sharduhu, niyeysiga shardigiisu, an takhtarina, niyadu inay la xiriirsato weeye, bigasli awali juz'in, qayb kan ugu horreeya la dhaqidiisa inay la xiriirsato, qaybkaasoo min alweji, wejiga ka mid ah. Wejiga xaddiisa sheekhu isaga xaday doonee, wejiga qayb ka mid ah mar midka ugu horreeya oo la dhaqayo inay la xiriirsato weeye.
Wejiga ugu horreeya waa inaad wejiga niyeysataa qaybta ugu horeysa dheh, oo niyadii iyo wejigaas bilowgiisa dhaqidiisu waa inay xiriirsadaan. Falaa takfi niyatu lwuduu'i cinda alyadayni. Haddii aad sii niyeysatid marka aad farxalanaysid oo niyadiina aad qalbiga ku sii haynin, kadibna aad wejigii dhaqdid, kaafin mayso. Wejiga markaad dhaqaysa jus wejiga ka mid ah waa inay niyadu la xiriirsataa. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yatalafada mutawadi'a weysaysanayahay inuu ku dhawaaqo bihaa niyada, liyusaacida lisaanu lqalba, si carabku ou qalbiga uu caawiyo. Qalbigu waa meeshii laga niyeysanayey oo niyada saldhig u ah, carabkuna waa caawinayaa. Marka waxaad niyeysatay weysadii faradka aheedaad niyeysatay, naweytu fardalwuduu'i aad haddana ku dhawaaqaysaa sida carabkii qalbigu isu waafaqaan. Wa an takuuna waana inay ahaato min awali lwuduu'i, weysaqaadka awalkiisa inay ahaato ayaa la rabaa buu yidhi. Fayulaxadu niya min awali fayalxadu niya min awali gasli lyadayni liyaxsula lahaa hawaabuhaa. Yacni xubnaha kale inuu niyeysto waajib maahan, xubnaha kale inuu niyeysto weysadii. Xubinta koobaad oo wejiga markuu dhaqayo ayuu niyeysanayaa. Labadaas hadduu xiriiriyo jus ka mida wejiga dhaqidiisa iyo niyadii hadduu xiriiriyo waa taam, laakiin waxaa ka sii fiican inuu xubin walbaba awalkeeda sii niyeysto uu sii wado, taasina waa ka sii fiicanta hadduu awoodi karo. Marka wa an takuuna min awali lwuduu'ida midda uu leeyahay wey. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi istisxaabuhaa niyada la saaxiibinteeda ilaa gasli awalilwejhi, wejiga awalkiisa la dhaqidiisa intay ka ahna lala saaxiibiyo. Waa sii adkaynayaa cibaarooyin kala duwan, jumlooyin kala duwan wuxuu ka cabirayaa niyada iyo gaslu awali juz'in min alwejhi inay xiriiraan. Ta'kiid weeye, sii adkayn wey. Fa in iqtasara hadduu ku gaabsado qofka mutawadi ahi cala niyati, niyadii korkeeda ayuu ku gaabsaday, cinda ghaslilwejhi wejiga dhaqidiisa agteeda keliyuhu ku gaabsaday, xubnaha kale ma uusan niyeysanin, kafaa waa ku filan yahay arrinkaas. Laakiin laa yuthaabu laga thawaabi maayo uu yidhi calaa maa qablahu wixii ka horreeyey ahay, oo maaragtay niyadaas wixii ka horreeyey thawaab yeelan maayaan buu leeyahay. Oo min madmadatin luqluqasho ah iyo wastinshaaqin sandaarsi iyo wagasli kafin calaacalaha calaacasha dhaqitaankeeda, iyagana soo niyeysatid laftoodaa la rabaaho sunanimadoodii niyeysatid. Wayusamaa wayundabu waxaa la sunneeyaa an yusamiya inuu qofku magacaabo Allaha Ilaahay tacaala sarreeye, oo weysada awalkeeda uu bisinka qabto, waa inuu yidhaahdo bismi illaah ama uu dhammaystiro bismi illaahi araxmaani araxiim yidhaahdo. Waxaa kaloo sunno ah inuu Ilaahay magan galo, tacawud ou la yimaado waa sunno. Wa an yaksila wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaksila inuu dhaqo kafayhi labadiisa calaacalood halaathan saddex ayuu dhaqayaa. Labada calaacalood inaad dhaqdid waa sunno saddex jeer, waa intii aadan istinshaaqii iyo madmadadii iyo aadan samaynin. Fa in taraka hadduu ka tago qofka weysaysanayahay atasmiyata alla magacaabidii oo bisinkii uusan la imaan, xamdan caamidan xaaluu yahay mid uu qastaya ka tegiddaas, ow amase sahwan saahiyan xaaluu yahay mid halmaansan, wa masdarun munakarun xaalan yaqac, ataa wou la imaanayaa bihaa niyadii fii athnaa'ihi dhaqitaanka dhexdiisuu la imaanayaa, dhaqitaanka dhexdiisa ayuu la imaanayaa. Fii athnaa'ihi athnaa'i lwuduu'i, damiirka balalkaas u celi, fii athnaa'ihi athnaa'i alwuduu'i weysada dhexdeedu kula imaanaya hadduu awalka iloobo bisinka ama uu kas uga tago. Maxaa yeele waa shay sunnaha oo kaa maqan mar kasta. Waa cuntadii oo kaleo haddii aad awalka aada ilowdid oo adoo dhex sii marsiinaa cabitaankii ama cunitaankii aada xasuusatid, maxaa la dhihi jiray? Bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Kana waa la mid, kanina waa la mid. Fa in shaka hadduu qofkii ku shakiyo fii najaasati yadihi gacantiisa najaasadeeda ayuu ku shakiyey in gacantu mutanajiso tahay, kuriha waxaa la kahdaa khamsuhaa gelinteedii oo uu dhex geliyo fii duuni alqullatayni laba qullatayn biyo ka yar, qabla gaslihaa intuusan gacanta dhaqin uu ka shakiyey halaatan saddex jeer.
Uma markaas uu gacmaha dhaqo kadibna yastaaku waa cadayanayaa, wayatamadmadu waana luqluqanayaa, wayastanshiqu waana sandaarsanayaa halaathan saddex jeer, bihalaati kharafaatin saddex sacabow uu ku sandaarsanayaa kuna luqluqanayaa. Hal malahaad gacanta ku soo qaaday, qayb afka ku reeb, qaybna sanka u gudbi. Haddana mar labaad soo qaaday, sidii ugu qaybi. Haddana mar saddexaad soo qaaday, si kayfiyaad badanay leedahay madmadada iyo luqluqashadu, laakiin kayfiyada ugu fiicani waa midaas. Hal mar haad soo qaadaysaa, qayb afka ku reeb, luqluq u reeb, qaybna sanka usii gudbi. Haddana mar labaad soo, haddana mar saddexaad oo aada u qaybinaysid. Kayfiyada ugu fiican weeye. Wa hadihi alkayfiyatu hiya afdalu lkayfiyaat. Bihalaati kharafaatin saddexdoodii markaasuu u wadaajinahu ka hadlayaa. Markaasuu yihi fayatamadmadu waa luqluqanayaa, min karfatin hal sacabuu ka luqluqanayaa hal mara soo qaadisteed. Uma markaas ka gadaal yastanshiqu haddana waa ku sandaarsanayaa, waa isla halkii sacab, waa hal soo qaadis ogow. Uma yatamadmadu haddana wuxuu ka luqluqanayaa min ukhraa sacab kale. Uma yastanshiqu haddana midaas kaleu ka sandaarsanayaa, waa laba jeer uu soo qaaday ogow. Uma yatamadmadu haddana waa luqluqanaya min athaalithati maradii saddexaad, karfadii min alkarfati athaalitha ayuu haddana ka luqluqanayaa. Uma yastanshiqu haddana waa ka sandaarsanaya. Marka waa saddex soo qaadiso, mid walbaba labadooda aad u qaybinaysid wey. Waa ka hoos kaale wa haadihi afdalu lkayfiyaati, qaababka sandaarsiga iyo luqluqashada midda ugu fiicani taas weeye. Wa yubaaliqu waa ku xeel dheeraanayaa fiihimaa fi lmadmadati waalistinshaaq, luqluqashada iyo sandaarsiga labadooda waa ku xeel dheeraanayaa. Ilaa an yakuuna inuu qofka weysaysanaahi yahay maahane saa'iman mid sooman, fa birifqin fayatamadmadu wayastanshiqu birifqin maca rifqin, dhimrin micigeed. Yacnii ku xeel dheeraansha la'aan yaa rifqigaasi loola jeedaa. Waa kii ninkii saxaabigaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, ku xeel dheeraaw buu yidhi sandaarsiga ilaa inaad sooman tahay maahane. Hadduu sooman yahay marka soonkou ilaalinaya inuusan soonku ka burin. Uma markaas ka gadaal yaqsilu wuxuu dhaqayaa wajhahu wejigiisa halaatan saddex jeer. Haddii wejiga in la dhaqayo hore waa noogu soo sheegaye, saddex jeer in la dhaqo inay sunno tahay ayuu sheikhu rabaa inuu kuu sheego, ilaa sunnooyinkiiyuu ku dhex jiraahay. Wejiga xadkiisu waa meeqa? Waa qaabkee? Dhirirka iyo ballaca labadaba. Waa huwa wejiguna maa shay weeye, shaygaasoo bayna manaabiti shacri ra'si, madaxa tintiisa meelaha ay ka soo dhalato dhexdooda, laga bilaabo fil caadati sida caadada ah, ila daqni labada lafgar makaanu kulankoodana laga soo gaaro. Labada lafgar midna bidixuu ka yimaadaa, midna midowgu ka yimaadaa, meeshaasay isugu yimaadaan inta laga soo gaarayo wey. Daqniga waxaa la yidhaahdaa majmacu lixyayni, labada lafgar meeshay ku kulmaan ay isaga yimaadaan oo iska qabtaan. Waxaana laga soo bilaabay sida caadigaah tintu meesha ay ka bilaabato. Dadka laba saddex qaybood weeye. Dadka qaar waxay leeyihiin food shareer wax la yidhaahdo oo tintoodu wejigay aada ugu dhowdahay oo meeshaan sokay ka dhalataa. Qofna waxa weeye waa qof salxalaho meel fogay tintiisu ka dhalanaysa. Labadaas caadi maahan, labadaas kan u dhexeeyo caadiga ayaa laga soo qabanaya. Marka meesha tintiisu ka dhalato qofka caadiga oo maaragtay aan salxaha dheer dheerna lahayn, food shareertana aan lahayn, oo caadada sida caadiga dadku u badan yihiina, halkaasaa wejigu ka soo bilaabanaya duulan min duulin, dhirirka xaggiisa. Wa min aluduni, wahwa wejigu min aluduni dheg laga bilaabo ila aluduni dhegta kale laga gaaro, curdan ballaca xaggiisa. Ay sidaasuu dabdinayaa curdan, laakiin kutubaha luqada haddii la yihahdo cardanna waa la helayaa oo cardi la yidhaahdo. Waayahay, marka labada dhegood inta udhexayda waa ballaca, dhirirkana waxa weeye tinta meesha ugu sokayso ay ka dhalato madaxa oo wejiga korkiisa ilaa laga gaaro labada lafgar meeshay isugu yimaadaan. Xaddiisa waa haysataa. Baabulwudu, kitaabu dahaaratiyaad ku jirtaa. Haddii la gaaro jaraaxo, haddii la gaaro halkaana lagugu soo xawilaa.
Dhaawacu wejiga waa ku yaalla. Marka la yidhaha wejiyo intaada heed ah imaanaya moogtahay, waxaa la leeyahay xadkii ha loo aado kitaabu dahaara. Marka waa muhim, meelo badanaa lagula soo laabanaya halkan. Wa minhu, fa minhu, marka haddii xaalku sidaas yahay, fa minhu waxaa ka mida wejigii, minhu min alwejhi mawdicu lghamami, food shareerta makaankeeda. Qofka maaragtay timihiisu meeshii caadi ay kasoo dhala jireen ka sokeeya oo maaragtay foolkii xaggiisa tintiisu usoo sigsan tahay, food shareertiisu markaas ka mid ay noqonaysaa. Wahwa mawdiculqamamkuna ma shay wey shaygaasoo taxta shacari tintii hoosteeda, aladii shacarkii cama camiimay oo ku daboolmay aljabhata wejiga foolka qaybta hore, kullahaa jabhada dhammaanteed uu daboolay, oo bacdaha ama qaarkeed, oo tintiisaan meel caadiya qofka ka dhalanin weeye. Waayahay, qamamku noocaas weeye, tintaasaa qamam la yidhaahdaa. Mawdiceeduna waa meesha tintu ka dhalatay dhe, mawdiculqamam dhe. Marka wejigii ka mid noqotay. Wayajibu waxaa kaloo waajibayo buu yidhi, ilaa waxaa la yidhi wejiga hala dhaqo. Wejiga haddii tini ka soo baxdo tintaas waa la dhaqayaa. Marka basharadiisii wejiga iyo tintiisii intaba, meeqa tinaa ka soo baxay? Timo badana xadkiisa ku jira, ay garkiyaa ku jira, sharabkiyaa ku jira, farudhuugtiyaa ku jirta, waxaa ku jira indhaha baarkoodii, waxaa ku jira xaajibkii suniyaha kuwa la yidhaahdo, wahaakada. Waxoo dhan waa ku wada jiraan. Qaybahaasuu rabaa inuu ku xasuusiye inay wejigii ka mid yihiin oo in la dhaqo ay tahay. Wayajibu waxaa waajibaya buu yidhi gaslu shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa la dhaqidooda, kullihaa timahaas dhammaantood, daahirihaa kooda muuqdaa la dhaqayaa, wa baatiniha iyo kooda qarsoonba. Walbasharati jirka oo taxtahaa timahaas hoostoodana waa la dhaqayaa, khafiifatan mid fudud kaanad ahaatayaa timahaasi shucuurtii, ow kasiifatan ama mid weyn, farqi ma kala lahan. Wadaalika kaasina kal xaajibi, xaajibkii oo kale weeye. Xaajibka waxaa la yidhahdaa timahaas kore oo maaragta labada indhood ka koreeya yaa xaajib la yidhaahdaa. Xaajib washaaribi, shaaribka mid walbaba tilmaam uu leeyahay. Hadda kitaabka hoos haddaad u fiirisay, kalxaajibi ashacr waa tintii uu yidhi annaabiti ka soo dhalatay calal caynayni labada indhood korkooda, waa kasii koreeyaan indhaha. Xaajibku waa ka koreeyaa indhaha. Washaaribi, shaaribkii weeye, af soomaalina waa yahay, carabina waa yahay. Ashacar annaabiti ee ka soo dhashay cala shafati faruurta alculyaa ee kore, faruuraha labada faruuroodoo kore oo maaragtay haddii lakala jeexo laba qaybood ay noqonayaan. Labadaas qaybood waxa ka soo dhashaa la yidhaahdaaho oo maaragtay loo yaqaano shaarib. Shaarib waa yahay, waa kelima carabiya, anuu af soomaali uma aqaan shaarib, shaarib aan u aqaanaa. Waa yahay, ma leeyahay af soomaali kale? Ma taqaanaan af soomaali kale oo shaaribka la yidhaahdo? Waa suurtagal mid aan laisla oqoon in la garto, macquul wey. Waa yahay, ka gudub. Walcanfaqati faruurdhuugtii weeye. Canfaqaduna waxaa weeye ashacr almujtamic ee ku aruursan cala shafati bushinta asuflaa ee hoose, bushinta hoose ama faruurta hoose qofse u yaqaano, tintaas weeye yartaahoo maaragtay faruurta hoose hoosteeda ku taalla, taasaa canfaqa la yidhaha, faruurdhuugaa la dhihi jiray. Ahay walcidaari hareedgaabkii weeye kaasina, ashacaru almuxaadii liludunayni, labada dhegood tinta meesha qaabilkooda ka soo dhalata wey. Walhudbi, hudbiguna ashacaru naabitu calaa ajfaani alcayni, ahay baaraa la yidhaha, waa isha baarkeeda. Hudbigu waa isha baarkeeda, baarkaas weeye. Waayahay, tintaasoo dhan in la dhaqaahi waajibay noqonaysaa. Weli tintiibaa socota. Waayahay, walhudbi iyo baarkii, isha baarkeedii, iyo wa shacrilkhaddi dhafoorka ama dhamanka tintiisii, ila lixyata garka maahan, iyo walcaaridayni labada hareede. Fa inahu sha'niya yajibu waxaa waajibaya iyaga gaslu daahirihimaa daahirkooda iyo wa baatinihimaa baatinkoodaba in la dhaqo. Walbasharati jirkiina in la dhaqo oo taxtahumaa labadooda hoostooda ah cinda alkhifati, waa markay fudud yihiin, fudaydka agtiisa. Fa daahiruhumaa daahirkoodii in la dhaqo weeye faqad oo keliya ah cinda alkahaafati markay badan yihiin oo tin weyn yihiin. Laakiin yundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi attakhliilu Dhexgelin biyaha la dhexgeliyo xiina idin waktigaas markay badan yihiinna waa sunnuu yidhi inaad dhexgelisid biyaha. Ahey, xiina idin ay cinda alkathaafa wey, markay badan yihiin. Wayajibu waxaa waajibaya ifaadatu lmaa'i biyaha lagu shubidooda calaa daahiri naazili, kan hoos u degay, kan degay kiisa muuqda korkiisana lagu shubo. Naasilkaasoo min alixyati garka xaggiisa, xagguu ka soo degay? Canidaqani, labada laf gar makaanu kulankooda. Waa garkii soo dhaafay de, garkii mar hadduu soo dhaafay meeshii ku kulmeen uu soo dheeraaday, waa in la dhaqaa. Waxaan soo dheeraaday ila wuxuu ka mid yahay wejigii. Macnuhu saas weeye. Naasilka uu sheegayaa kii soo degayoo soo dhaafay weeye, oo waa garkii dheeraa oo lafgarka soo dhaafay. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya buu yidhi gaslu juz-in, jus la dhaqidii, juskaasoo min ara'si madaxa ka mid ah, iyo wasaa'iri maa shay dhammaantii, shaygaasoo yuxiidu ku hareeraysan oo koobaya bilwejhi wejiga, liyataxaqaqa si uu u xaqiiqoobo kamaaluhu, kamaalu gaslihi, wejiga dhaqidiisa kamaalkiisu. Marka haddii lagu yidhaahdo mathal wejigii wuxuu ka bilaabanayaa meesha tintu ka bilaabato, xoogaa yarad kor uga sii kace saadaan uga soo kala laaban. Labada lafgarow ku egyahaa la yidhi, hoos uga deg iyagana oo hoos u sii deg si maaragta adaan uga soo kala laabanin wejigii. Macnaha uu wadaahay sidaas wey. Wa sunna waxaa la sunneeyey buu yidhi an yukhallila inuu dhexgeliyo biyaha allixyata garka. Garka inuu dhexgeliyo biyahana waa sunno, waajib maahan ilaa daahirka maahane. Xaguu ka gelinayaa? Min asfaliha, hoosteeda. Muxuu ku gelinayaa? Muxuu gelinayaa? Bimaa'in, biyo, biyaha soo jadiidin cusub. Bian ya'khuda karfatan min maa'in, hoos sharaxa, bian ya'khuda karfatan min maa'in, hal sacaboo biyahu soo qaadayaa, wayudkhila asaabicahu, farihiisoo qoyanoo biyahaas ka qoyanoo wuxuu ka gelinayaa min asfali lixyati, garka hoostiisa, min khilaali shacri, tinta dhexdeeda. Qaabkaasuu marka uu samaynaya waa sunna uu leeyahay. Masaa-ishani waa masaa-ishii kutubaha waaweyn sharaxa laga qaba jiray. Uma yaqsilu, markaas kadib wuxuu dhaqayaa yadayhi, labadiisa gacmood, maca mirfaqayhi, labada xusul micigooda ayuu dhaqayaa, la jiranka labada xusul ayuu dhaqayaa. Ahy, idil yadulmafruudu gasluhaa bacda alwajhi min ru'uusi lasaabici maca almirfaqayn. Markii wejiga la soo dhaqo, xubinta labaadoo la dhaqaahay waa gacmaha, waana in labada xusul ay ku jirtaa waxa la dhaqayo. Labada xusul waa inaan laga soo laaban, maca almirfaqayni, labada xusul micigooda in la dhaqo, saasaa waajiba buu leeyahay. Waana sunno in la dhaqo halaathan, saddex jeer. Dhaqitaanku waa waajib, hal mar uu ku soo xasilayaa, laakiin saddex jeer in la gaarsiiyo ayaa sunnaa. Meelaha xubnaha in la saddex saddexeeyo dhaqitaankooda ay sunno tahay ayaa gacmuhu ka mid yihiin. Haddii qofkii marka gacantii ka go-an tahay, gacantii hadday qofkii ka go-an tahay, maxaa maaragtay markaas uu dhaqayaa? Qaarkeed se haddii uu go-an yahay sidee buu ula dhiilgaraynayaa? Fa in qudica, haddii la gooyo, in qudicat ilyaddu, gacantiibaa waxaa laga gooyey min asaacidi, saacidka dhudhunka xaggiisa. Saacid ereyga la yidhaha saacid, erey aan halkan ku soo qorayo lixa oo waxaa jira hadhowaad fiirsan doontaane, isu dhadhow kalana duwan. Xusulkaas laga soo bilaabo ilaa fartaas fardhexaadka la yidhaahdo, faraha ugu dheer darafkeeda laga soo gaaro, lix magac oo ku jirta oo kutubaha fiqigu ay tilmaamaan. Mid diraaca la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa saacid, mid waxaa la yidhahdaa zandi, mid waxaa la yidhahdaa kuuc, kursuuc, rusqi. Lixdaas weeye, waana kala duwan yihiin kitaabuhu. Kutubta luqadda markii loo laabto, kutubaha fiqiguna luqadday ula laabtaane, xaday kala leeyihiin. Diraac haddii lagu yidhaahdo, Soomaaliga dhudhun ku yahay, min darafi lmirfaqi ilaa darafi lisbaci lwusdaa weeye. Halkaas mirfaqaas, mirfaq waxaa la yidhaha meesha xusulka ay ka kala baxaan cududa iyo tagoogtu ay ka kala baxaana la yidhahda. Halkaas laga bilaabo ilaa fartaas faraha u dheer foodeeda laga gaaro yaa diraac la yidhaha. Diraac haddii lagu yidhahdo, intaas masaaxada xaggeeda loo isticmaalaaho, intaasoo dhudhun weeye marka la leeyahay, waa in intaas la saaraa.
Oo aan waxba laga reebin. Kow, midna saacidaa la yidhaahdaa, waa midkuu hadda sheegayo. Fa in qudicat, haddii gacantii laga jaro, min asaacidi, saacidka laftiisu waa dhudhun, diraacuu ku macno yahay. Waxaa la yidhaahdaa saacidka maa bayna almirfaqi waalkafi. Kaf waxaa la yidhahdaa intaas lolata, mirfaqna waxaa la yidhahdaa halkaas inta udhexayda wey, waa inta udhexayda. Marka diraaca waa ka gaaban yahay, waa intaan. Diraacu wuxuu wataa halkaas ilaa halkaas weeye diraac haddii la yidhahdo. Haddii la yidhaahdo laakiin saacid, halkaasuu ka bilowdaa, meeshaas ay ka kala baxdo oo dhudhunka iyo ay isaga jiraan iyo kafku, halkaasuu ka bilowda, xagguu aadayaa, wixii kor loo aado weeye saacidaa la yidhahdo. Midka hadda dul taagannahay. Waxaa jira zandi, mid la yidhahda zandi waa mawsilu diraaci fi lkafi, kafkaas lusha iyo diraacii oo dhudhunka ahaa, dhudhunkii saacidka ahaa, meeshaas ay isaga yimaadaan oo iska ka xiriirsan yihiin wey, waa halkaas. Curcur miyaa la yidhaahdaa, wax saas oo kalaa aa la yidhaahdaa zandiga. Kuuca waa darafu zandi aladii yali libhaama. Laba lafood inay leedahay soo arki maysid, lafta suulka soo xigta yaa kuuc la yidhahda laftaas. Kursuucna waxaa la yidhahdaa lafta faryarta xigta yaa la yidhaahdaa. Saasay kala yihiin kuuc iyo kursuuc. Rusqi almifsal aladii bayna asaacidi waalkaf, meeshaas zandiga aan ku tilmaanay oo ay ka kala baxaan saacidkaas kore iyo calaacasha kafkaana waxaa la yidhaahdaa rusqi. Markaas lixda magacba halkaas laga bilaabo ilaa fariirtaas laga gaaray ka dhaxaysaa. Saacidku kaas weeye. Warqadaasaan kusoo qoro, waxaa macnaha dadku luqadda inaysan wada aqoona laga yaabaa, hadhow aad ka guursan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday bidana ka daba taga. Waayahay, marka waxaad tidhaahdaa, wuxuu yidhi fa in qudicat, haddii la jaro, hiya gacantii, min asaacidi, saacidka laga jaray dhudhunkii xaggiisa, aladii huwa qasabatu lyaddi, gacanta qasabadeeda, qasabkaas dheeroo taagan, anagii ku xadaynay inuu halkan ka bilowdo saacid markii uu yahay, halkaana ku joogo. Waayahay, haddii halkaas laga jaro gacantii, wajaba waxaa waajibaya ghaslulbaaqi, intii ka soo hartay inuu dhaqo. Intii ka soo hartay xusulka soo awalba lama rabin in la dhaqo, xusulkiiyo dhaqe ile intii kale waa maqan tahay, qaarkii hore o dhanaa maqan, qaybtii hore o dhan. Ow amase min mifsalilmirfaqi, xusulka makaanu kala bixiisa haddii laga jaro, lazimahu waxaa qofkii waajib ku noqonaya qaslu ra'si lcadudi, cududda madaxeeda inuu dhaqo. Cududda madaxeeda inuu dhaqo yaa markaas waajib ku noqonaysa. Meesha mirfaqa ah waxaa isaga yimaada dhowr lafooda isaga timaada. Marka laf kor ka imaanaysa, kuwa kor ka imaanaysa, saddex lafood meelahaasaa lagu tilmaamaa. Laba cududay ku jirtaa, midna saacidka madaxiisa wey. Wixii soo haraad marka dhaqaysa, ilaa intii kale waa maqan tahay. Ow amase min alcadudi, cududda xaggeedaa laga jaray, cududii lafteedii ayaaba go-an. Nudiba waxaa la suneeyaa, wixii waajibkaayoo la dhaqi jiray waa wada maqan yihiin, halkaasaa laga jaray, meeshaas dhexe oo ka koraysa mirfaqii yaa maanta laga jaray. Mirfaqa ama xusulka ayaa dhaqitaanka waajibkaah ku ekaa, waajibkii o dhan waa maqan yahay, koraa la sii aaday. Nudiba waxaa la suneeya, sunna isu bedelay hawshii marka, ila waajibkii wixii la dhaqi lahay waa maqan yihiin. Nudiba waxaa la suneeyaa gaslu baaqiihi, cududa wixii ka soo haray in la dhaqaa waa sunno. Markii gacmihii laga soo gudbo, uma markaas ka gadaal yamsaxu, qofku wuxuu masaxayaa ra'sahu, madaxiisa. Fayabda'u, markaasuu masaxa wuxuu ka bilaabayaa bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta lasoo hormariyey. Fayadhabu, waa la tegayaa, biyadayhi, labadiisa gacmood xagow la aadayaa, ilaa qafaahu, qadaadkiisa gadaal, jeegada xaggeedaad wadaysaa. Uma markaas ka gadaal yarudduhumaa, labadii gacmood waa soo celinayaa, ilalmakaani, meeshii buu ku soo celinayaa, aladii makaankii bada'a uu ka bilaabay masaxa minhu, makaankaas xaggiisa. Labadii gacmood marka saan isugu qabatay oo saas u bilowday, waad ku waday. Hadda koofiya ay igu jirtee, markaad ku waday gadaal, markaad qadaadka geysa, haddana waa soo celinaya, meeshaad ka bilowdaad keenaysaa adoon ka qaadin. Waa sida ugu fiican masaxa.
Waana sunno in qaabkaas loo masaxo calaa madhab alimaam Shaaficiy, khilaafa khuruujan min khilaafi man awjabahu. Madaahibta kale qaaraa qaba inay waajib tahay in saas loo masaxo. Waayahay, marka si maaragtay khilaafkii looga baxo, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy waa sunno in sidaas loo masaxo. Laakiin horey waxaana lakugu soo sheegay madaxa qayb un ka mid a hadduu masaxo in maaragtay waajibkii soo xasilayo. Yafcalu wuxuu samaynayaa qofka weysaysanayaa daalika arrinkaas halaathan, saddex jeer. Hadduusan marka wax tina lahayn muxuu masaxayaa? Matal waa wuxuu qabaa bidaar ama cudur kaloo qabo ou qabo dartiis tinuu umaba soo dhalanba, waa iska maaragtay murguxan yahay, ama tintiisu tin dheer oo madaxa oo dhanba ka baxsan wey, ama tintiisu waa daban tahayoo waa la tidcay oo waa isku tidcan tahay. Qaabka ula dhilgarayn lahay hadduu intaa midkood yahay uu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fain kaana haddii uu ahaado qofka weysaysanayaayo aqraca, mid bidaar leh oo tintiisii tagtay, ow amase maa nabata aysanba soo dhalan shacruhu tintiisu, wax tiniba uma soo maqaadiir kala hayda, tintiisu uma soo dhalan, ow amase kaana wuxuu ahaaday shacarkiisii dawiilan mid dheer, ow amase wuxuu ahaaday shacarkiisii madfuuran mid la tidcay, lam yundab, lama sunneeyo alraddu inuu soo celiyo. Marka hal mar huu sii marinaya, soo celin lama arko, wax lagu soo celshaa meesha ma yaalaan, waa maqantaa tintiisii o dhani, ama xadkii o dhani ay ka baxsan tahay, ama waysanba maaragtay aysan kala baxayn oo waa isku tidcantaha. Madfuurka waxaa la yidhahdaa tinta la isku tidco oo la isku dhafo. Lam yundab iraddu, soo celintii lama sunneeyo buu yidhi. Falow wadaca yadahu, gacantiisa hadduu dejiyo, bilaa maddin, jiidid la'aanuu kor saaray, bixaysu meeloo balla ou qoyey maa shay, shaygaasoo yandaliqu uu ku idlaaqmayo calayhi dushiisa alismu magicii masax, oo maaragtay waa masaxay la dhihi karo. Wa huwa shayga ugu yaroo magacaas masaxu maaragtay uu ku soo xasilayaana bacdu shacratin, waa tin qaarkeede, tintaasoo lam takhruj aan uga baxayn bilmaddi jiididda can xaddi ra'si madaxa xadkiisa. Ow amase qadara hadduu ku dhibciyo biyaha, waa ku dhibciyey, walxaal buu dhibciye lam yasil biyihiina aysan socon. Ow amase ghasalahu waa dhaqay, madaxii oo dhan ou dhaqay, meeshuu wax masixi lahay ayuu madaxii oo dhan dhaqay, kafaa waa ku filan yahay, intaas waa xasilaysaa. Fa in shaqa hadduu dhibayo nascu cimaamatihi, cimaamadiisa inuu siibo, kamala wuxuu ka dhammaystirayaa masixii calayhaa cimaamadda korkeeda. Goormuu dhammaystirayaa? Bacda masxi maa shay la masixidii kadib, shaygaasoo yajibu masxuhu in la masaxay ay waajib tahay. Tin barkeed ugu yaraan markuu hoos ka soo masaxo, markaas kadib uu cimaamadda korkeeda uu ka dhammaystiraahu. Uma markaas ka gadaal yamsaxu wuxuu masaxayaa udunayhi labadiisa dhegood, daahiran inta muuqata iyo wabaadinan inta qarsoonba, bimaa'in biyuu ku masaxayaa, biyahaasoo jadiidin cusub oo kuwa madaxa ku masaxay aan ahayn. Biyo goodihiha loo soo qaadayaa labada dhegood, halaathan saddex jeer ayuu ku masaxayaa. Waayahay, wuxuu yidhi uma markuu saddex jeer masaxo kadib yamsaxu wuxuu masaxayaa simaakhayhi labadiisa dhegood daloolkooda. Thuqbul udunka la yidhahdaa simaakha, waa tatniyatu simaakhin. Dhegta daloolkeeda ayuu ku masaxayaa bimaa'in biyo, biyahaasoo jadiidin cusub, halaathan saddex jeer. Mas'aladaas sheikha laguma raacsana. Wuxuu hadda ka dhigay labada dhegood inta soo masaxo daahiran wa baadinan inuu haddana labada dalool biyo inta usoo qaado haddana ku masaxayo. Laba masaxoo kala duwanay noqonaysaa. Sheikha madhabkiisa sidaas ahaa la yidhahdaa, laakiin culammada kale kuma raacsana. Sharaxa hoose haddaad eegtid wuxuu yidhi, bal marka hore aan dhammeeyo. Uma yamsaxu wuxuu masaxayaa simaakhayhi, simaakhey udunayhi weeye, labadiisa dhegood daloolkooda, halaathan saddex jeer. Fa yudkhilu wuxuu gelinayaa khinsarahu faryartiisuu fiihimaa labada simaakh dhexdooda gelinayaa iyadoo qoyan. Ay sidaas weeye masaxaas labadii dhegood sida maaragta uu tilmaamayo. Markaasuu wuxuu yidhi Wa daahirulmusanifi, musanifka daahirkiisu sidiisa muuqatay, ana masxal simakhayni, labada dhegood daloolkooda masixidiisu, sunnatun inay tahay sunno mustaqilatun ka madax bannaan can masxil udunayni, labada dhegood masixidooda. Wahiya arrintaasina dariiqatun waa waddo oo lahu shiikha u sugnaatay. Wa kalaamu gayrihi, shiikha kayrkii hadalkiisuna, yajcalu wuxuu ka yeelayaa masxa simakhayni, labada dalool masixidooda, daakhilan mid soo gelaya fii masxi ludunayni. Qaabkaasaana loo badan yahay halkaas. Marka taas uga gudub. Uma markaas ka gadaal yaqsilu wuxuu dhaqayaa rijlayhi, labadiisa lugood, maca kacbayhi, labadiisa anqowmicigooda u dhaqayaa, halaathan, saddex jeer. Falow shaka, hadduu ku shakiyo, casharku waa dheer yahay, fasalku waa dheer yahay, marka sidaa darteed badanaa hoos u leexan mayno. Falow shaka, hadduu ku shakiyo qofkii mutawadic ahaay oo weysaysanayey, fii tahliithi cudwin, xubin saddexaynteed ayuu ku shakiyey, xubintaasoo saddex jeer la dhaqaahay ay sunno tahay. Akhada wuxuu qaadanayaa bilaqali, tirsiga yar. Wuxuu ku shakiyey inuu laba jeer marayo iyo inuu hal marayo, halkuu ka qabanaya. Wuxuu ku shakiyey kii saddexaad inuu wado iyo inuu kii labaad wado, labaaduu qabanaya. Akhada wuxuu qaadanayaa bilaqali, kan yar, fa yukamilu, markaasuu dhammaystirayaa, halaathan, saddex, yaqiinan oo hubban. Dhinacii lugahu soo aaday iyo dhinacii gacmaha. Wayuqadimu wuxuu hormarinayaa alyumna, labada gacnood wuxuu hormarinayaa, alyumna tan midig, labada lugood wuxuu hormarinayaa alyumna midda midig, midigtaasoo min yadin gacan ah iyo wa rijlin lug dheh, laa kafin calaa calmaya. Kafka marka la dhaqayo hal maraha labadooda laysla dhaqaa, midig iyo bidix waaba laysmarmariyaaba, iyagaaba isla shaqeeya. Ee middaas midigtaahan marka hore dhaqaa, bidixdaan haddana dhaqaya. Farxalkii maaha, farxal waa labada gacmood oo hal mar ah labada kaf laysku dhaqo. Laa kafin, kaf maya, midig iyo bidix iyadoo ma kala lahan. Wakhadin, dhafoorku sidoo kale wey. Wa udunin, dhegta, labadooda isku maraa la dhaqayaa. Fa yudahiruhumaa, labadooda wuxuu dahirayaa, alkafayni waalkhadayni waaludunayni dafcatan, hal mar wada mayrayaa. Wayudiilu, sidii sunnada aheed weeye. Wayudiilu wuxuu dheeraynayaa algurata, bariirta. Wejiga dhaqidiisa waa fogeynayaa biyaha meeshuu ka bilaabayo. Wadalika bian yaqsila, waa inuu dhaqo, maca wejhihi, wejigiisii micigiisa, min ra'sihi, madaxiisii xaggiisii, iyo wa cunuqihi, luquntiisa xaggeedu wuxuu ka dhaqayaa, zaa'idan, wax ka badan, can ilfardi, intii waajibka ahayd. Kaasaa la yidhaahdaa qurada, bariir ayay yidhaahdaan culummadu. Bariir waa wejiga xaggiisa dhaqidiisa. Asal ahaan qurada waxaa la dhihi jiray faraska barta cad kule wejiga, kaasaa la dhihi jiray oo beyga kaasaa la dhihi jiray. Laakiin haddeer waxaa loo wadaa wejiga xaggiisa ayuu dhaqayaa. Hadhow qiyaamaha markii la tago xubnaha weysadu waa ifayaan, marka intii aad markaad weysaysanaysay dhaqday ayaa kuu ifaysa. Badso waayahay. Wataxjiila wayudiilu, halkaasay ku cadfan tahay, iska ilaali. Lama rabo inaad qadraac noqotid, wax shaqal meesha ku yaallo oo khaldan ha raacin. Wayudiilu wuxuu dheeraynayaa algurata, bariirta, iyo wataxjiila, xubna garaanta. Way isku cadfan yihiin labadooda. Wejiga waa dheeraynaysaa, gacmaha iyo lugahana waad dheeraynaysaa. Wadalika taxjiilku, xubna garaantu, bian yaqsila, waa inuu dhaqaa, fawqa mirfaqayhi, labadiisa xusul wax ka koreeya. Labada gacmood markuu dhaqayo, labada xusul in la dhaqaya soo maahan, kor ka sii aad. Wa kacbayhi, labadiisa anqaw korkooda waa inuu dhaqaa. Labada anqaw intii ka ahaa la rabay in la dhaqo waajibka halkaasuu ku ekay, ka badi. Wa gaayatuhu, dhaqitaankiisu, taxjiilkaas gaayadiisu waa dhinacii gacanta iyo meesha aad gaarsiin kartid. Wa gaayatuhu, gaayatu taxjiili, xubna garaanta yoolkiisu meesha la gaarsiino ugu fogi, istiicaabu lcadudi, cududda kala gaarsiinteeda weeye, biyihii aad kala gaarsiisid waa dhinaca gacanta, dhinaca lugtana wasaaqi, shanshada inaad kala gaarsiisid, shanshadoo dhan dhaqdo. Wayuwaali wuxuu xiriirinayaa alacdaa'a, xubnaha. Xubinta hore intaysan qallalinaad midda labaad haddana dhaqaysaa, sidaasaa muwaalaadka la yidhaahdaa. Fa in faraqa, hadduu kala geeyo labadii xubnood dhaqidoodii ahay, walow dawiilan, walow zamanan dawiilan, zaman dheerba ha kala geeye.
Saxa, weysaqaadkiisii waa asaxayaa bigayri tajdiidi niyati, niyo soo cusboonaynteed kayrkeed. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay bacda faraaqihi mutawadi'u markuu ka faaruqo kadib min alwuduu'i weysaqaadkii xaggiisa, waa sunnu inuu yidhaahdo: ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdii inuusan ahayn ila allahu, ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii ilaahay, laa shariika, mid ilaahnimada la wadaagaahay lahu ilaahay xaal uusan u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa ana muxameda, nabi Moxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkuu soo diray. Allaahuma allaheeyow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan. Wajcalnii, ilaahu iga yeel min almutadahiriina, kuwa dahaaro qaata. Wajcalnii, ilaahu iga yeel min cibaadika, addoomahaagii alsaalixiina ee hagaagsanaa. Subxaanaka, ilaahow la nasahidaadaan ku nasahayaahay. Allaahuma yaa allahu ilaahayow, wa bixamdika, xaal aan ku dheehanahay xamdigaaga iyo mahaddaada, ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdii inuusan ahayn ilaa anta, adiga maahane. Astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanayaa, wa atuubu, waxaana u soo laabanayaa ilayka, adiga intii ka ah. Ducadaas waxaa la yidhaahdaa waa adducaau bacda alwuduu. Markaad weyse qaadatid kadib aad ku ducaysanaysaa. Wuxuu yidhi sheikhu: walil acdaa'i, xubnaha waxaa u sugnaaday adciyatun, ducooyin, waa jamcu ducaayin. Adciyadaasoo tuqaalu la yidhaahdo oo la akhriyo cindahaa, xubnaha agtooda. Gacanta markaad dhaqaysid duca la akhriyo, lugta markaad dhaqaysid duca la akhriyo, madaxa markaad masaxaysid duca la akhriyo. Waa jirtaa uu yidhi adciyadaasi, adciyadaasoo laa asla, asal lahaa iyada uusan uga sugnayn fi sunnati, sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam, axaadiista nabiga laga wariyey sala allahu aleyh wasalam oo qowl iyo ficil iyo taqriir isugu jirta laguma hayou leeyahay xugum yani xadiid laga qaato ducooyinkaas. Saa darteed isna waa iska daayey, sheikhu wuu iska daayey maadaama adciyadaasi aysan asal lahayn. Wa aadaabuhu aadaabu lwuduu'i, weesaqaadka edabyaashiisu, shay walbaba aadaab uu leeyahay. Istiqbaalu lqiblati, qiblada la qaabilideeda wey. Qofku markuu weysaysanayo waa inuu qiblada u jeestaa. Walaa yatakalamu, wa an laa yatakallama, inuusan hadlin weeye aadaabtu. Walaa yatakalamu, saas ma idin godaa? Masderkaasuu ku cadfan yahay khabarka ahu istiqbaalu lqiblati. Wa cadamu takalumi, sidaasaa macnuu noqonaya. Marka haddaan sidiisa jumlahaan ugu macnayno, walaa yatakalamu, qofka weysaysanayaahi ma hadlayo inta uu weysada ku jiro ligayri xaajatin, baahi kayrkeed, hadduusan u baahan hadalka, maxaa yeeley cibaada uu ku jiraa weyse la yidhaahdo. Wayabda-u, wuxuu ka bilaabayaa biaclaa wejhihi, wejigiisa qaybta ugu koraysa, liannahu ashrafu lacdaa'i, xubnaha isagaa ugu sharaf badan wejigu. Wayatacahadu wuxuu, waxaan leeyahay, walaa yaldamuhu, ku dharbaaxi maayo wejiga bilmaa'i, biyaha dhash ku siin maayo, maxaa yeelay dhibayba kugu keeni kartaa dheh. Fa in saba, hadduu ugu shubo calayhi korkiisa, cala almutawadi'i kayruhu kayrkii, bada'a, wuxuu ka bilaabayaa bimirfaqayhi, labadiisa xusul markuu gacmaha dhaqayo, wa kacbayhi, labadiisa anqow markuu lugaha dhaqayo, haddii qofku ugu shubayo sidaas weeye. Wain saba, hadduu ku shubayo biyaha calaa nafsihi, nafsadiisana ugu shubayana, bada'a, wuxuu ka bilaabayaa biasaabicihi, farihiisa. Wayatacahadu, wuxuu faajo faajoonayaa oo uu ka warqabayaa oo maaragta dhaqayaa amaaqiya caynayhi, labadiisa indhood ilyaradooda. Meeshaan soki oo sanka soo xigta oo ishu ka godan tahay ayaa la yidhaahdaa muuqa. Amaaqidu waa jamcu muuqin, waa ilyaradii. Iyo wa caqibayhi, labadiisa cirbood, waa lugaha xaggooda, iyo wanaxwihimaa, wixii labadooda la mid ah ayuu wanaxwahumaa, iyo labadooda wixii la mid ah faajoonaya, oo mimaa kii xaggiisa yakhaafu uu ka baqayo ikfaalahu, ka tegidiisa inuu ka tegey. Siyamaa masal malaha buu yidhi fi shitaa'i dheh, xagayga dhexdiisa. Marka xagayga ay tahay oo dabaylaha badan iyo ay socdaan, isha wasaqa ka buuxsamaysa. Marka markaad weysaysanaysid waa inaad wasaqda ka bixisaa wey. Wa yuxariku, wuxuu dhaqdhaqaajinayaa khaataman, fargashi, liyadkhula, si ay u galaan almaau biyuhu taxtahu, fargashiga hoostiisa, faraatiga. Wa yukhallilu, wuxuu dhexgelinayaa biyihii asaabica rijlayhi, labiisa lugood farahooda waa dhex marinayaa.
Bikhinsari yadihi, gacantiisa faryarteeduu ku dhex marinayaa alyusraa ee bidix. Yabda'u xaalow ka bilaabayo bikhinsari rijlihi, lugtiisa faryaradeeda, lugta alyumnaa ee midig, min asfala, hoosta wuu uga bilaabayaa, faryarada halkaasuu ka gelinayaa. Wayakhtimu, wuxuuna ku dhammaystirayaa oo ku dhammaynayaa bikhinsari lyusraa, lugta bidix faryarteeda. Wayukrahu, waxaa la kahdaa an yaqsila, inuu dhaqo kayruhu, kan weysaysanaya kayrkii, acdaa'ahu, midkii weysaysanaya xubnihiisa, in qofka loo weyseeyo, ilaa licudrin, cudur inuu jiro maahane, waa karaaho. Wa taqdiimu yusraahu, waxaa la kahdaa taqdiimu yusraahu, bidixda inuu ka hormariyo midigta. Labada gacmood haddaad bidixda hordhaqdid waa karaaho, weysada waa asaxaysaa laakiin waa karaaho. Labada lugood haddaad bidixda hordhaqdidna waa karaaho. Walisraafu, xadgudub baa la kahdaa filmaa'i, biyaha lagu xadgudbayo. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa, inuusan ka yaraan ousan ka nuqsaamin maaul wuduu'i, weysaqaadka biyihiisu, can muddin, hal mud, suus afar loo dhigay halkii. Wahwa mudkuna ridlun, rodol iyo wathuluthun, rodol saddex u dhigii weeye, kaasoo baqdaadiyun, Baqdaad loo nisbeeyey. Walaa yanqusa, walaa yanqusa, waa inuusan ka nuqsaamin maau lqusli, qubayska biyihiisuna, can saacin, hal suus xaggii. Wasaacu, suuskuna, khamsatu ardaalin, waa shan rodol iyo wathuluthu ridlin, rodol saddex u dhigi, kaasoo bilciraaqiyi, fi lciraaqiyi, Ciraaq kan loo nisbeeyey dhexdiisa. Walaa yunashifa way wayusanu, waxaa la sunneeyaa dhe anlaa yunashifa, inuusan qallajin acdaa'ahu, xubnihiisa. Waxaanu waa atharu cibaadatin fastuxiba baqaa'uhu, markaasaa waxaa la sunneeyey inay baaqi ahaadaan dheh. Masaladaas masalatu nashfiga la yidhaahdo waxaa soo aroortay axaadiista xaggeeda marka la fiiriyo, nabiga sala allahu calayhi wasalama isagoo soo qubaystay ayaa gabadhiisii Faadima waxay u keentay shukumaan, markaasuu diiday inuu isku qallajiyo. Xadiidkaas waxaa laga qaatay yidhaahdeen mas'aladan inaan maaragtay cibaadada la yska qallajin. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa inuu nabigu inta soo weysaystay sala allahu alayh wasalam uu iska jafay weysadii oo uu firdhiyey firdhin. Kaasna waxaa laga qaadanaya in layska qallaji karo. Marka waxay yidhahdeen dallat sunnatu kila alamrayni, axaadiista nabigu labadaba waa tusisaa. A'immadu waxay noo soo qaadeen imaamyadeennu inaan la qallajin, kitaabka manhaajkuna sidaasuu dhihi jiray. Waayahay, xukunkaasina saasuu ogaaw. Wuxuu yidhi wa an laa yunashifa, yusanu, waxaa la sunneeyaa an laa yunashifa, inuusan qallajin acdaa'ahu, xubnihiisa uu maaragtay cibaadada darteed u dhaqay. Walaa yanfuda, inuusan maaragtay firdhinna waa la sunneeyaa yadayhi, labadiisa gacmood inuusan firdhin, waa jafidii, firdhintaasna waa karaaho. Walaa yastaciina, inuusan kaalmaysanna waa la sunneeyaa biaxadin, qof inuusan kaalmaysan, qofkaasoo yasubu, biyihii weesada ku shuba, caleyhi, korkiisa, oo xubnihii ugu shushuba. Walaa yamsaxa, inuusan masixinna waa la sunneeyaa, oo in la masaxahay sunno maahan. Walaa yamsaxa, inuusan masixin alraqabata, luqunta. De luqunta markaad masaxaysid mustanad ma u haydaa meel maaragtay loola laabto oo axaadiistii nabiga sala allahu alayhi wasalam xaggeeda ah? Waa maya. Marka luqunta la masixi maayo markii la weysaysanayo wey. Walow kaana, haddii ay ahaato, taxta adfaarihi, cidiyihiisa hoosteeda, wasakhun, wasakh, wasakdaasoo yamnacu, diideysa, wusuulal maayi, biyuhu inay gaaraan ciddida hoosteeda, lam yasixa, ma asaxayow, alwuduu, weysaqaadki, waa inuu marka hore iska baxshaa. Walow shaka, hadduu ku shakiyo qofkii weysaysanayay, fii athnaa'i alwuduu'i, weesadii dhexdeeda wuxuu ku shakiyey, fii gasli cudwin, xubin la dhaqideed, xubin la dhaqideedu maaragtay uu ku shakiyey, lazimahu, waa ku laazimayaa buu yidhi. Ahy, lazima, waxaa ku laazimayahu qofkii gasluhu, inuu dhaqo xubintaas. Laazimada faacilkeeda waxaad u celinaysaa dhaqitaankii. Waayahay dheh, maca maa shay micigii ayuu ku waajibayaa, shaygaasoo bacdahu, xubintaas ka dambeeyey. Xubintaas inuu dhaqaayo ay waajib tahay iyo wixii ka dambeeyeyba waa soo celinayaa dheh. Ow amase wuxuu ku shakiyey inuu xubin dhaqay, Iyo inuusan dhaqin wuxuu ku shakiyey bacda faraaqihi faraaqi lwuduu'i, weesaqaadka laga faaruqidiisa. Masderku wuxuu u idaafaysan yahay mafcuulkiisi, faacilkiisana waa go-an yahay. Bacda faraaqihi faraaqi lwuduu'i, weesada laga faaruqideeda kadib isaga ka faaruqay. Haddii la yidhaahdo faacilkii masderka hala keeno, bacda faraaqihi faraaqi lmutawadi'i, qofkii weesaysanaya ka faaruqidiisa, min alwuduu'i, weesadii uu ka faaruqo kadib uu xasuustay, lam yalzamhu shay-un, shay ku laazimi maayo. Howl dhammaatay ayaa shakigu ka dambeeyaa, lianna shaka bacda faraaqi lcibaadati laa yu'ahiru ila fi niya. Waa qaacido guud. Mar haddii shakigu yimaado cibaadadii markaad ka faaruqday kabacdi, haddaan shakigaasi niyadii ahayn wax laga bilaabi jiray, waxba dhibi maayo. Wayundabu waxaa la sunneeyaa tajdiidulwuduu'i, weesada lasoo cusboonaysiinteeda, weesadii in lasoo cusboonaysiiyo. Waad weysaysatay, salaadaad ku tukatay weesadii, mar labaad inaad weysaysatay adoo weyse qaba waa sunno. Yaa loo sunneeyaa? Liman qof baa loo sunneeyaa weysada inuu soo cusboonaysiiyo, qofkaasoo sallaa ku tukaday bihi weysadii hore fardan waajibuu ku tukaday ow naflan ama sunno. Yundabu tajdiid lwuduu'i bian yatawada'a, waa inuu weysaysto. Tajdiidka kaasaa la yidhaha min gayri an yadra'a xadathun, isagoo wax xadatha oo weysada ka buriyahay aysa ku imaan. Qofkii marka ku tukaday weysadii hore salaad farada ama salaad sunna ah, sunna waxaa ah inuu weysadii haddana weysaysto. Wayundabu waxaa la sunneeyaa alwuduu'u, weysaqaadaa loo sunneeyaa lijunubin mid janaabo qaba, wuduu'aasoo lijunubin mid janaabo qaba u sugnaaday, junubkaasoo yuriidu doonaya aklan inuu wax cuno, ow shurban ama inuu wax cabo, ow nooman ama inuu seexdo, ow jimaacan ama inuu ku laabto jimaacii hawsha hore uu sameeyey, jimaacaas oo aakhara kale. Intaas midkood hadduu qofku doonayo inuu soo weysaysto waa sunno. Wallahu aclam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.